Annaga toorare tuulooyin aanu leenahay iyo degmooyin aanu leenahay iyo santar aanu leenahay iyo qabiileyn aanu leenahay iyo degmo aanu leenahay, midnaba soo gelayo New Police. Mamnuuc baanu ka dhigaynaa, absolutely nooma soo gelayaan annaga. Nin waliba isagaa samaysanaya ciidan uu leeyahay oo magaaladiisa u jooga oo markay wax dhacaana xilista asaad. Sidaasaynu ku kala nabadgelaynaa inaad macaan. Haddii kale wallahi waa la isku rogmanaya oon been ahayn, because nina ma ogola dadkiisa in ciyaar ciyaar lagu dilo. Waa iyo qofka ogol maatidiisa iyo carruurtiisa in ciyaar ciyaar lagu dilo. Adna ma ogoli, adna ma ogoli. Runta markaan isu sheegna weeyaan. Marka haddaad tiraa haddii aniga waan kugu samaynay, dee igu samayn kari maysa inaad macaan. Meesha la isma adoonsan, Soomaaliya isma adoonsato, waa la is yaqaanaa aad iyo aad. Dadkani meel kastay soo mareen, cid kastay soo dileen, cid kastaba meel degme aanay gelin ma jirto, santar aanay dad ku laynin ma jiro. Hadda laakiin way soo dhamaatay, xilligoodii baa la gaaray inaad macaan. Wax waliba xilli bay leeyihiin aad iyo aad. Teeda kale inaad argacaliya haddaad wixii hayn kari weydo oo wixii aad samayn kari weydo oo dadkaaga aad isku hayn kari weydo oo ummadaada aad isku urursan kari weydo, dee inaad wax rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac, waa la kala soconaya inaad macaan. Meeshan qasab waxaad ku haysan kartaa ma jirto. Waddankan Itoobiya xukunta waa iska leh, adigu government baad ka tahay inaad macaan. Waxaad tahay yacnihii dee barasaab baad tahay, barasaab haddana Soomaali ku hadlo, barasaab baad tahay, dushaa lagaa soo amraya. Okay, dee Itoobiya inoo kala gar qaadaysa inaad macaan. Haddaan qaldanahay ani qaladka iyada ay siinaysa, haddaad adigu qaldantan qaladkaaga iyadaa ku siinaysa aad iyo aad. Because waxa weeyaan Soomaalidu ismaba indha buuxisay sideedaba. Kii meel qabsadaaba Ilaahay amarkiisa wuxunba is odhanayaa. Siba reerkan Daarood la yidhaha inaad dhibaata haysata ma ogti. Xukun yar marka ay ku fadhiistaan bay waalanayaan, gebigoodoo fanbaa yar bay noqonayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu sheekh Ilaahu buu sheekho malimaka ku fadhiista kursiga, gebigiisuba markaasubuu nooc kale la soo baxaya. Habaar baa kursigan iska daaya inaad dhibaata ba idinku haysatee. Haddii kale soo barta marka hore sida wax loo maamulo iyo misterishinka soo barta in madareyaalow. Anigu never may ciddii xukunta oo xukuumta anigu dhibaato kama qabo, ama anay xukumi lahaa ama aday xukumi lahaa, taasi dhib ma laha. Laakiin wixii meesha taalan waxa weeyaan cadaalad iyo in dadka la isku hayo. Waddanku waa Itoobiya, maaha Soomaalidii musuq maasuqa ka samaysnayd nooc wal doontaad u dhaqmaysay inaad macaan. Korkaa lagala socdaa, dowladduna indho quraajay leedahay. Waxaad moodaysaa inay waxaan qalada iyo kala socon. Ilaah baan ku dhaartay, been kuma sheegay, qodob qodob baa loo hayaa, xilligeedana lagugu qaadayaa. Waa Itoobiya, meesha waxba kama lumaan inaad macaan. Waa inaad waddanku siduu yahay iyo dastuurkiisa ku socoto. Dad kala gurgur iyo dad kala firfirdhin iyo aniga halkan leh iyo ana intan xaq leh iyo dhiiggaygi weeyaan iyo dhiiggaaga maxaa dhaga kala anagaba dhiiggaaga anagu shaqo ku leenay. Itoobiyana waanu u simannahay. Waxay inoo keentay ku tiraha gobollada ku hormari, waa inaad ku wada hormaraysaa. Laakiin intayda keliyaan dhisanayo, inta dadka kalena waan iska iloobaya, waan barki garaynaya. Taas ma soconaysa de walaal, ma soconaysa taas. Hadday hore u socotay kugu hirgashayna dub kuguma soconayso. Ummaddii way soo jeesatay, way ka ummaddii waa wada kacday inaad macaan. Xataa Daarood badan oo dulman baa jira. Reerkan aad sheeganaysa iminka Maxamed Subeer dil iyo xarig baa u qoran isaga gebigiisa. Inaanan aqoonin baad noo malaysaa. Naag hawdir saferiya ka soo jeedaan nahay. Ilaahay baan ku dhaartay, il saasay u ooyaan sidaa, been kuma sheegaye, dil iyo xarig baa u qoran. Marka inaad dulmiguna ma wanaagsanaa, sidaad uga dhidhiyaysaan uga dhidhiyaya. Waan ogahay oo ogaa dhanka kale ayaaba dulmanba. Makaahilka waa tii la gelayay oo la baabiinayay. Haddii labaka bahgari waa kuwii barooranaya baanaya ay jabnay dahaye midhiya taagnaa. Reer Cabdullo ka daran isaga iyaga cishigii calaa cishaaba la mariyey oo saasaaba loo baabiyey. Runta marka laga hadlo, laakiin idinku idinkaa isle.
Kenya Kenya Wada reer Cabdilla Kenya wada qaxeen.
Ha, idinkaa isle, laakiin idinku isu hadlan kara dee. Laakiin cadaalad darradu inay meel walba ka jirtaa baan ogahay anigu calashaan. Laakiin imaka aniga walaa dhiiggaygu maaha ciyaar ciyaar. Dhiiggayga anigu ma ilaabo, godobtayda waan raadsanayaa, weligayna godobtayda ma dayo inaad macaan. Anigu wixii xaqa inaan ku dhinto waan ogolay, laakiin waxaan xaq darraa inaan ku dhinto ma doonayo, absolutely, aad iyo aad. Marka inaadan macaan meesha afka la isu duuban maya. Hadday meeshu qabiil qabiil tahayna, dee nin waliba qabiil buu yahay oo baawar iyo hub buu haystaa inaadan macaan. Hadday meeshu dowlad tahay iyo maamul aynu wadaagnana, dee si cadaalad aynu wada wadaagno, isbedela aad iyo aad. Hadalku intaas iga kooban yahay.
Thank you, maasha Allah, maasha Allah, ila jazaak Allah khair hodan. Wallahi billah, xadiis waa waa xadiis, waa xadiiskii oo iska cad, wallahi wabillahi, maasha Allah, ilaahay ku daayo adeer.
Halkaa maa ka qaataa mise waa laiga soo horreeyey?
Ma horta ma waad qaadan Cabdiraxmaan miyaa Cabdiraxmaan baa hadlaya? Cabdiraxmaan waad qaadanaysa sugin yar. Ninkan af carabiga ugu qoran yahay waayo.
Axmed Bashiir waa aniga, waa gabadha.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Hawda Reserve Area iyo Daawo iyo Ogaadenia waa dhul kala taariikha.
Haye.
Waa dhul aan dhulna weligii yaalihii Abasiiniya ahaa. Ogaadenia weligeed dhulka Soomaalida kamay mid noqonin.
Dowladda Abasiiniya weligeed ahaan jirtay. Mar uunbuu Ingiriisku yaro maamulay, waa markuu Talyaaniga ka kiciyey dhulka Itoobiya.
Aad iyo aad.
Kadibna markiiba wuxuu ku celiyey Itoobiya, muu sii haysanin.
Sax. Aad iyo
Laakiin Daawo iyo Hawdan Reserve Area waxay ahaayeen dhulkii Somaliland British ahayd protectorate. Dhulkana waxay ahaayeen dhulkii uu bixiyey 1954 Ingiriisku, wuxuuna u bixiyey dhulkaas reserve area. 74 years baa la bixiyey oo Ethiopia ilaalinaysay. 74 yearskii waxaa ka hadhay iminka 4 sano keliya, 70kii sano wuu dhammaaday. Tan kaleeto, dhulkan isku taariikh ma aha, isku nidaam ma aha, isku dadna ma aha. Dhulkan waa maxay dee?
Sugana waan iska tuurayaa, ku soco.
Dhulkan isku taariikh iyo isku nidaam toonna ma aha, isku dadna ma degaan. Hawdan Ogaadeniya reer baa dega.
Aad iyo
Waxaan u malaynayaa xaggaas waxoogaa Karilaha wiya oo ka soo galaan xagga Oromada xigta, laakiin inta kale isku reer baa dega. Reeraha degan sheekhaal baa ku dhex jirjirtaan filayaa iyo in yaroo dirtaa kalaa, laakiin majority dadka deegaankaasu ee Ogaadeenka sheegtaa waa minority marka la taagan yahay dhulka Soomaalida Itoobiya. Iyagaa minority ah, cid bay minority ku sheegayaan, iyagoo iyagu minority ah. Dir baa minority lagu sheegaya, iyagaa majority ah. Tan kaleeto, anigu hal fariin baan dirayaa horte reer Hawdan Reserve Area. Waxaan doonayaa inaad dhammaan calamada kilarka Soomaalida ama calamada reerka Ogaadeeniya inaad dhulka dhigtaan. Halkii calan Ogaadeeniya uu ka taagan yahayna shan federaala ka taagtaan.
aad iyo aad.
Oo calanka dad baanu diidanahay, calankoodina wuu naga dul babanayaa, wax macquula ma noqoto.
Sax.
Calanka deegaanka Ogaadeeniya waa inaad dejisaan, ku bedela calanka federaalka inta xal laga gaadhayo.
Aad iyo aad.
Ciidamada Liyu Booliska ee dhulka Hawda Reserve Area joogana waa inay ka wada baxaan, lagu soo bedelaa ciidamo federaala.
Hadda wuxuu leeyahay saddex magaalaan ka saaraya ciidanka Liyu Booliska, odayaasha saasaan yuu kula heshiiyey Mustafa Cagjar. Waad maqashaan male warkaa? Waad ma maqashay?
Warkaa waan hayaa, laakiin Mustafa Cagjar annaga heshiiskiisa anagu Mustafa Cagjar islamaan heshiiniya, waa dowladda dhexe cidda.
Ma ka yeelaynaa dee saddex magaalaan annagu deba saddex magaalaan rabnaa Hawdar Seferi rabnaa.
Maya, dowladda dhexe weeye waxay heshiiskan soo bixisay. Saddex magaalana maaha, ool waa lagu waa uu ku khasban yihiin, way baxayaana.
Aad iyo
Anigu laakiin waxaan ku halkan kale ahay ninka doonaya inaad taariikh samaysatid ama maanta aad dowladaysid. Inan baa halkan ka baanay oo wuxuu yidhi dhiiggii raggaygaa ii gooyey inaan laamiyo dhisto. Horta laamiga baabuurta martaa waa baabuur diri leedahay oo adigu gaadhi kuu mara malihi. Ilaahay baana ku dhigay meel dadka dhabarkooda ah, kuna qanac. Waa sadkaad adduunka ku lahayd, waa inaad dabada maad aragtay deganaatid direen. Xag iyo xaggaba iyagunbaa kaa xigo, seerkalkaasaad ku jirtaa, irsaaqadana Ilaahay iyagu kugu soo dhiibaa. Weli waa dhisteenoo Goday baa dhisteenoo tuulooyinkiini oo dhan baa dhisteenoo tuulo keliya tuulo keliya tuulo keliya waxa ay dhiseen maad aragtay, tuulo keliya Gabiilay u dhiganta ma laha.
way dhisteen magaalooyinkoodii oo dhan way dhisteen. Cashuurta
Waxa ay magaalo dhiseen ay nagula buuqayaan, wallaahi bilaahi tallaahi uma dhiganto maca Jigjigada.
maya, annagu Hawdar Safe Area waana la boobay, dhulkoodana way dhisteen. Soo gabagabe.
Muhiima anigu halka bidaan doonaya waxa weeye dadka Hawda Reserve Area baktiga waan cunaa iyo ma cunna iyo fuudkiisaan cabnaa, waa kala labo. Ma doonayno annagu systemka Ogaadeen iyo inuu ka shaqeeyo calamadooduna dhulkeena ka lulusha.
Hadi Axmed Bashiir awa raggii gabdhihii noo soo saartay, raggii away, raggaan la kabtami karnaa ee gabdhaha
Raggu kulama
Qofka dhibaatay baa sugay inaad jirto.
uma jawaabi
sheekaysanayaana, kuwanaa ka raga,
Iyagaaba ka adaga, iyagaa kugu daynay soo maaha? Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
War hold
Waa raggii
sug sug waraa.
kuwanaa ka ragee
wallahi waa
Hadda halkaasana ka bilowda rabtaa.
dhegeyso haddaad dhegeysan karaysid.
war gabar gabdhihii waa u soo saara marka anuu bas wey anuu gabar uma jawaabi karee.
Sug sug sug.
Waar ma iska joogtay? Waa meesha waa la sheekaysanaya dadkan waa shaqeeya.
Maxaa miyaad aniga iyo adigu maba isu jawaabi karno, waayo qof iminka dhulkiisii qaxoontinimo kaga tegay oo laga kaxeeyey Qabri Bayax oo isagoo 40 qurbaha tegey oo laba Ingiliisha soo bowsaday baa tahay, moogtahay?
May inaad ereg.
Daata way aniga iyo adigu isku level ma nihin, inaan isla muranana macquul.
Okay, soo gabagabe,
Ee aan muhiimadda gabagabadayda hal pointi baan u soo galay.
Hogaamiye Axmed Bashiir, Bashiir waa ku salaamaya walaalkay. Aad baa kuu salaamaya.
Halka aan kaa qaaday inaad araan kaaga baxayso, halkaa pointi aan u soo galay waxa weeye
Qabri Bayax aqoon Qabri Bayax qabiilka keliya oon ka dhoofi karin waa Ogaadeen, waa qabiilka keliya hadiya waxaa lagu ogolay inay ka dhoofaan.
Gidigii ninkaa ka dhoofee qabiiladaa bedelataana cid kale lagama qaadee. Dhegeyso, waxay tegay, waxay ogaadeen dunida tegayba Qabri Bayax bay ka tageen ee maxaa ku dhoofteen Gabooye.
soo gabagabe.
Muhiimaddu waxay tahay Anigu waa hal fariin baan gudbinayaa. Fariintaan gudbinayaa waxa weeye, niman yahow Ogaadeen, idinkoo ina Siyaad Barre iyo Migista wataa oo jabhada oo ciidana oo dowlada ayaa dadkan Hawda Reserve Area dega waxba ka qaadi weydeen. Labadii dowladoodna way dumeen, adiguna waa dunto, waad la qaxda. Maantana hadalkeedaba daayo, waxba ma qaadi kartid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadkaygu inay calaamada Hawda Ogaadeen iyo ka dejiyaan deegaanada 5000 ee magaalo ee qabale iyo santar ee aan ku leenahay Hawda Reserve Area. Calan Ogaadeen iyo ina Cagjar u taliyo yaanu ka taagnaanin.
Hadda waa laga
Dhulka dhiga, federaalka ku bedesha intaa xal helaysaa.
Okay, aad iyo aad baa madsantay.